Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo ka hadlay warar been abuur ah oo laga fidiyey ciidamada. Dowladda Ruushkuna waxay xaqiijisay dhimashada Prigozhin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo laga fidiyey ciidamada. Wararka been abuurka oo cadowga Somaliland ugu talagalay inay ku kala furfuraan ciidamada militariga ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay beelbeel u qaybsan yihiin, laakiin war-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada ayaa warkaasi lagu beeniyey. War-saxaafadeedka oo uu soo saaray madaxa hoggaanka taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanla dhexe Siciid Aadan Cabdi, ayaa shacabka lagu bayaamiyey in ciidamadu ay u qaabaysan yihiin hab isku dhafan, islamarkaana aanay jirin ciidan isku hayb ah oo meel wada jooga. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Ciidanka qaranka Somaliland waxa uu dhisan yahay guutooyin isku dhafan. Guuto walba askarteeda waxay ka kooban yihiin beelaha Somaliland meesha loo asteeyo ka howlgasha. Laga soo bilaabo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay 6dii Februari 2023 ilaa dagaalkii u dambeeyey ee Jimcihii 25-ka Ogost 2023, horeyse iyo dambayso ma jirin ciidan beeleedyo gaar iskugu xidhan oo goobo gaar ah degan. Iminka oo ay Oog soo degeenna guuto guuto ayay u degan yihiin. Sidaa daraaddeed ma jirto ciidan kala shakiyey ama isbasaasay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir saxaafadeed goonigooni ah ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aankii guddiga beesha bariga Burco ee isku xilqaamay xalinta khilaafka doorashada, waxayna sheegeen in ay u tanaasuleen xaaladda dalka ka taagan.
Waxaanu jecelnay maanta shacbiga reer Somaliland inaanu maanta war farxada u sheegno. Waxaanu jecelnahay inaan ogeysiino, haddaan nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, inaanu soo dhoweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Iyagana waanu u mahadnaqinaa. Waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hala isxambaariyo. Waanu ogolaanay. Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka, ilaa tii 31-ka aheyd, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, tii ahayd baacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay, ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray. Kaasna maalinta waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadiidu ma aheen inaan tanaasul rabno, ma aheen inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinayna sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay baan ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye, dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Ha ka waantoobeen inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaaga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxadee, xoole iyo dadba inagaga dhintay, xasuuq inagu dhacay. Waxaynu ku nooleen rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wadatashi oo dastuurkanu sheegay. Sharcigii Ilaahay kumayn socon, inagoo calankeena iyo calanka ucudba laa ilaaha illa Maxamed rasuullah ku taalo tawxiidku ayaynu iska tuurnayo, sharci baynu samaysanay, kiina waynu jebinay. Institutionskii aanu dhisnay wuu burbureen, wadatashigii waa la tuuray, waar hebel wuu qameeye qabta waa ka joogsanay. Horta dhibaatooyinkasaa inagu dhacday shantaas sannadood, marka lix baa madax la gelisaay.
Anigoo tixgelinaya in hoggaanka xisbigu ergada siiyeen kalsooni buuxda oo aan wax shuruudahay ku xidhnayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani dhammaantii, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu aqbalnay go'aamadii ay xalay soo saareen ergada dhexdhexaadinta waday ee beelweynta Habar Jeclo. Damiirkayga noole ayaa i faraya, xitaa haddii ay igu adag tahay, inaan yeelo wax kasta oo maslaxadda ummaddayda ku jirto si aan u xaqiijiyo inaanu go'in xadhigga isku haynta shacbiga reer Somaliland. Tanaasulka waxaan u aqaanaa ficilka dadka bisil ee hogaamiyeyaasha ah. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid walba oo uu khuseeyo go'aanka ergadu inay aqbalaan, maadaama ay kalsooni buuxda bixiyeen.
Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli badiba ururada siyaasaddu ku gacan saydheen qodobada guddiga beesha bariga Burco ay ka soo saareen xalka xalinta khilaafka doorashada. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa hadda in aanay xukuumadda Somaliland ka hadlin go'aankaasi ka soo yeedhay guddigaasi iyo xisbiga talada haya Kulmiyaba. Aasaasihii kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner ayaa mas-uuliyiinta dalka Ruushku ay xaqiijiyeen in uu dhintay kadib maalmo laysla dhex marayay dhimashadiisa. Baadhayaasha ayaa sheegay in baadhitaanka DNA lagu xaqiijiyey aqoonsiga 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed Arbacadii toddobaadkii hore oo uu ugu horreeyay Yevgeny Prigozhin. Diyaaraddan oo sideed 10 qof ayaa ku burburtay gobolka Tver ee waqooyiga Moscow 23-kii August. Prigozhin wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda gaarka ah ee Wagner, kuwaas oo sameeyey gadood ka dhan ah Kremlinka dabayaaqadii bishii Juun. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa Dmitri Utkin oo wax ka aasaasay kooxda Wagner. Guddiga baadhista ee Ruushka ayaa sheegay natiijada baadhitaanka hidasidaha ay xaqiijiyeen aqoonsiga dhammaan 10-kii qof ee ku dhintay shilkani. Prigozhin iyo Utkin ayaa labaduba ku jiray liiska rakaabka ay bixisay maamulka duulista rayidka ee Ruushka. Maamulka duulista hawada ee Ruushka ayaa sheegay in diyaaradda ay ka soo duushay Moscow kuna socotay St Petersburg ka hor intii aysan dhicin. Guddiga baadhista ayaan faahfaahin dheeraada ka bixin waxa sababay shilkani. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, wuxuuna sheegay in wararka laysla dhex marayo ee ah in Moscow ay soo abaabushay ay tahay been abuur.
Horaantii toddobaadkani, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sheegtay in dhacdadani ay qayb ka tahay qaabka dhimashada aan la caddayn ee Ruushka. Tiro ka mida mucaaridka Kremlinka ayaa ku dhintay xaalado shaki leh tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweyne Vladimir Putin. Putin ayaa gadoodkii ciidanka ee uu sameeyey Prigozhin ku tilmaamay mid dhabarka lagaga dhuftay khudbad laga sii daayey telefishinka kadib markii uu bilaabmay. Laakiin Prigozhin ayaa loo ogolaaday in uu u dhoofo Belarus kadib markii uu joojiyey kacdoonkii heshiis ay dhexdhexaadinaysay Belarus. Khamiistii isla toddobaadkaasi, Putin waxa uu ugu yeedhay Prigozhin ganacsado karti leh, laakiin waxa uu sidoo kale sheegay inuu sameeyey khaladaad halis ah. Kooxda Wagner waxa ay si weyn ugu lug leedahay dagaalka Ruushka ee Ukraine, waxayna sidoo kale joogitaan la taaban kara ay ku leedahay galbeedka, waqooyiga iyo bartamaha Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.